Si fiican baa looga hadla, waa runtii. Waxaan uga marakacayaa hadalkii halkaa ka lahaa Indho. Anugu aragtidaan iminka qabo, marxaladda maanta aynu ku sugannahay, ilaa 93-kii golaan waan joogo, 97-kii baan haddana ku soo noqday, ma aragnu ta maanta joogto kale. 400 oo ruux baa habeenkiis caayaya, waa runtii. Qabiil laysku caayaya, qof laysku caayaya. Soomaaliduna waxaa tira haddaan af xumaan, maxaan ku dhahdaa, af xumaaday unbuu ka dhashaa dagaal iyo dhibaata ka timaada oo ka yimaada. Ninkii waddankan hore u soo maray wixii aynu weynu ogeyn, raggan markaa malaa qaangaadhan dawaaba jireeni, wixii laga soo maray waa loogyahay. Wixii dhibaato weliba golahana joognaa ka soo maray, malaa dhowr nin baa raggaygii berigaa ka joogo, Siciid iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo ka mid yihiin, ninkii Caydida halkaa ka kacayo, ninka halkaa Maxamed Maxamuud Diriya la halkaa fadhiya dambe iyo aduu rag saas. Ta maanta muuqanaysaa weligeed ma muuqan, waayo waxaan berigii hore ma jiri jirin. Idaacadunbaa ama la dhegaysan jiray ama telefishinunbaa la daawan jiray. Iminka bahalkaa yara jeebka lagu wada sito ayaa wax waliba ku qoran yihiin. Habeenkii waxa la isweydaarsanayo waad fajici lahaydeen. Waan u malaynayaa nimcadu waa sidii loo sheego, haddii la hayn waayo dee Ilaahay uu kaa daadiyaa. In lagu mahadnaqaa loo baahan yahay, sidii Xasan u sheegaya haddeer ama nimankii iga horreeyba u sheegayeen, nimcada waddanka taalla 90% waxaa qaataa waa beeshan dhexe weeye. Hadday dowlad tahay, hadday golo tahay, hadday wasiir tahay, kuwa yagaa hareeruhu. Anugu raa Awdal baanahay, beel beelaha beesha dhexaha ka mida wasiirrada ay leeyihiin melihiina waa ka yaryihiin. Kuwa Sool joogana waa la mid, waa caynka. Hay-ad madax bannaani waa la mid. War baashan waxaan leenahay, anagu farta dhinaceeda yar baan ka taagannahay oo dhinac baanu rabnaa inaan ka soo gallee. War haddaadinina. Nin baa yidhi shirkii Burco yaa nin beesha bariga Sanaagii wuxuu yidhi, waa tiraan Ingiriis baa yimid, waa tiraan Ingiriis nala soo dhoweeyo, waan soo dhoweyn. Haddana waxaa tiraan buuri Ingiriis baanu kicinaynaa, nala kiciya, waayo haanu idin. Haddana waxaa tiraan waan qaadanaa oo Xamar baan geynaynaa, nala qaada, waan idinla qaadnay. Maantana waxaad leedihiin buuri waanu soo celinay. War bal meel kale ha u qaadina buuri, meel kale uun hadhow hala imanina buuri. Waxaan gabagabadii lahay, dalku halkuu gaadhay waa loogyahay. Abaari way jirtaa, waa run. Milowi Cadde xeebta horta waxaa lai sheegaya dhulka xeebaha iyo kama tiixinba ilaa iyo Maydh iyo Xiis, baddaasoo dheeriyadaa buuralidaa dhulka kama tiixinba. Ee waxaa jira dadkuna mar buu hadalka waxaa jira maraanad qaadi karin. Qofka biniaadamka ayba hataa shaksiyada shaksiga ka soo qaado maranu qaadi karin baa jirta. Dalku maanta hadal maba qaadi karayo. Wax ka weynoo la isdhaafsado dadkeenna waaweyn baa war hayne, dadka yaryaraa habeenkii waxaasay ku jiraan oo waxaasaa socda. Marka waxa weeyaa sidan biniaadamkuba hadalka u qaadi karin, maanaanu dalku qaadi karin baa jira. Qofku nintiisiiba u mashquulsan oo sixir barar ku kacay oo abaari ku dhacday oo aan xoolihiisii madheen, de hadal qaadi kari maayo. Haddana waan u xoog weynahayoo war in dhow naga daa adeer wadaga hadalka. Waxaan leeyahay oo gebagabadii leeyahay, war nimcada haddii Ilaahay haddaad ku shukri dhiqi weydo waa lagaa daadiyaa baa layidhi. Iyaan la daadinin. Kow, xaqa iyo cadaaladduna ha shaqeeyaan. Haddii cadaalad la waayo, wixii Soomaali burburka u geystay ee baaba ah u geystay, dagaal ka dhacay ee fidno waliba ka dhacday, waxay cadaalad. Waxaan leeyahay cadaaladda Ee cadaalad waxa muhiima, cadaalad waa kaashaanoo midhan baa meeraysanaya warka warar wax ku hadlay. Waxaan leeyahay markaa, waxaan leeyahay war cadaalad ha la helo. Waa kow. Markaynu cadaalad iyo sinaan ku wada noolaanno ee sharci baa halkaa inoo yaalla, heshiis bulshaa la ydhaha, dastuur baa inoo yaalla. Dastuurkaa markaan dabaqno ee bahashaan qabiilka ku dabaqayna ka dayno ayaa horumar la gaadhi oo iskudlaafurnaan la gaadhi. Waxaa la ydhaha imika doorashaa dhacday, 100% baa 100 doorashadaasi sax ahayd baa layidhi. Xaggee saxu joogaa? Dad baa ka maqane, beelo xaq lahaa baa ka maqan. 62 baa beela kursi, 20 kursi baa Soomaaliya inta kaloo dhan leedahay. Transparency maaha, wax isku dhowna maaha. Waxaan leenahay annagu dalka lexshaalo badan baynu gelinee, idina waa ku soo dirirteen, annaguna waan dejinnay oo waan nabadaynay oo waan dhisnay oo saasaan isku kaashanay. Sidii loo kaashaday ha loo daayo, aanu sinaano, maxaan ku dhaha, sharciga iyo cadaaladdan aanu sinaano.